Sanadkii 2024-kii iyo 23-kii wixii khawaarijtu ay geysteen iyo 25-kii, kadibna waxaad tusaale u qaadataa 21-kii iyo 20-kii iyo 19-kii. 10 magaalo Soomaaliya ka mid a keliya tusaale u qaada. Wax kale kuma aanay dhicin, waxay ku dhacday awooddii ay khawaarijtu u lahayd inay dhibaatadaas geysato ayaa meesha laga saaray. Qofkii igu khilaafaya waxaan rabaa inuu daato intuu soo qaato uu la yimaado uu yidhaahdo waa beentaa ee Baydhabo dhibaatooyinka khawaarijtu ay ka geysatay ama Gaalkacyo ama Boosaaso. Khawaarijtu waa network isku xiran, ogaada. Yacni dadku Muqdisho keliya arkaan, laakiin waddanka Soomaaliya oo dhan waay. Inta qofood ee Soomaaliyeed ee awooday inay intay public u timaado, yacni oday dhaqan, sheekh, gabar Soomaaliyeed, warbaahin Soomaaliyeed, nuucay rabta ha ahaato, inta Soomaaliya ee awooday inay intay bannaanka soo istaagto dagaalka dhana khawaarijta ku baaqdo ama hadalka dhan ah tiraahdo ama ciidanka dhan ah abaabusho, deegaanada Soomaalida tusaale u soo qaado, masaajidyada tusaale u soo qaado, ganacsatada tusaale u soo qaado, iskuullada tusaale u soo qaado, ficil Al-Shabaab ka dhan ah sameeya. Maxaa hadda u dambeeya? Waxaa u dambeeya inaad ogtihiin dagaalka khawaarijta in badeeca laga dhigtay siyaasadeed, badeeco siyaasadeed in laga dhigtay oo dad siyaasiyiina oo aan ixtiraam u hayno ay badeeco siyaasadeed u arkeen inay tahay si ay dowladda maanta talada haysa uga faa'iidaystaan. Laakiin saddex tusaale oo yaryar ayaan rabaa inaan idiin soo qaato. Maskaxdaada mararka qaarkood haddayna wax xusuusan inaynan waxba ogeyn oo kaleeto waay. Haddii laakiin xusuustaada intaad gurigaaga gasho aad ku noqotood wax isweydiiso, dee markaas waxbaad kala saari kartaa. Laakiin dadka haddii caadifadu hagto, hebel baa hadlay oo reerkeenna aho wuxuu yidhi waa la hogay oo waa la baayo, adigana meesha soo gelisay, wallaahi waa iska comment gare, wallaahi dhibaatadaas waa aragna, masiibaa soo socota waddanka, aad iska tiraahdo adoon isdhihniyo qofkan waxa uu ka hadlay miisaan iska saar, mushkiladeeda laada. Sanadihii ugu dambeeyay aan ka soo qaadnay nimanka khawaarijta ah, marka laga reebo waxa dadku ay arkaan oo ah dhulka laga saaray oo ay haysteen oo ay xukumayeen, saddex wax baan idiin soo qaadayaa. Magaalooyinka Soomaaliyeed ee waaweyn ee caasimadaha ah, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar, Beledweyn, Gaalkacyo, Boosaaso, waddanka oo dhan, dad aqoon-yahan oo akademiga hatiin, haddaad baartaan shantii sane, yacni 3 sano, 2 sano, 2 sano iyo bar ilaa 3 sano, qaraxyadii ka dhacay iyo weeraradii khawaarijtu ay ka geysatay oo aad ku fiirisaan, hal sano dib u noqotaan ama 2 sano dib u noqotaan, natiijo mucayanaa soo heli kartaan. Waxaan jeclaan lahaa in dadka aqoon-yahankii ay kala saaraan hadalka anoo de wasiirka warfaafinta laga yaabo inaan dowladda difaacahay iyo qof kaloo laga yaabo inuu meel joogo, si aadan ugu wareerin. Bal intaad qof Kismaayo joogo wacda, waxaad weydiisaa sanadkii 2024-kii iyo 23-kii wixii khawaarijtu ay geysteen iyo 25-kii, kadibna waxaad tusaale u qaadataa 21-kii iyo 20-kii iyo 19-kii. 10 magaalo Soomaaliya ka mid a keliya tusaale u qaado. Qofka wariyaha ah oo saxafiga ah ama aqoon-yahankaah wax qora, dee hadduuna intaas awoodin, sow mushkilo maaha in dadka Soomaaliyeed loo sheego, xisaab number loogu keeno? Ma iska dhacday khawaarijtii? Miyaa iska kaana cafisay? Waxa ugu yar waaye macnaha. Wax kale kuma aanay dhicin, waxay ku dhacday awooddii ay khawaarijtu u lahayd inay dhibaatadaas geysato ayaa meesha laga saaray oo la wiiqay. Qofkii igu khilaafaya waxaan rabaa inuu daato intuu soo qaato uu la yimaado uu yidhaahdo waa beentaa ee Baydhabo dhibaatooyinka khawaarijtu ay ka geysatay ama Gaalkacyo ama Boosaaso. Khawaarijtu waa network isku xiran, ogaada. Yacni dadku Muqdisho keliya arkaan, laakiin waddanka Soomaaliya oo dhan waay dhacdooyinka ay geysan jireen oo dhan. Taasi waa hal tusaale. Tusaalaha labaad, isla sanadahaas u qaado, calaamad u qaado aada wax ku cabirto, inta qofood ee Soomaaliyeed ee awooday inay intay public u timaado, yacni oday dhaqan, sheekh, gabar Soomaaliyeed, warbaahin Soomaaliyeed, nuucay rabta ha ahaato, inta Soomaaliya ee awooday inay intay bannaanka soo istaagto dagaalka dhana khawaarijta ku baaqdo ama hadalka dhan ah tiraahdo ama ciidanka dhan ah abaabusho, deegaanada Soomaalida tusaale u soo qaado, masaajidyada tusaale u soo qaado, ganacsatada tusaale u soo qaado, iskuullada tusaale u soo qaado, ficil Al-Shabaab ka dhan ah sameeya. Faaduma waa kuusoo koobaya, waa iska war badana, raalli ahaw. Maanta waxaad arkaysaan tusaalaha ugu yar, qabaa'ilka Soomaali ugu sharafta badan maanta oo ugu karaamada badan Waa qabiilka ugu dagaalka badan ee khawaarij iska celiya. Ma qarsoon tahay taas? Ma isku khilaafsanna? Qabiilada ugu ahaanaysan ee dhuunta ee Soomaali maxfalada aan imaan karinna waa kuwa ay khawaarijtu haysato. Ma iska dhacday? Macnaha wax iska dhacay miya? 21 iyo 20 iyo 19 iyo 18 ma jirta? Muuqaal jiray miya? Soo xaqiiqo samaysantay oo soo daahirtay oo bannaanka la keenay maaha? Okay, waxaa ugu dambeeya dhaqaalaha. In yara ogaan karta, waxaa laga yaabaa dadku ma wada ogaan karaan, dhaqaaluhu waa ka yara adag yahay waxyaabahaas hadda aan ka hadlayo, laakiin dadka aqoon-yahankaa waxbaara oo bunuugta ku xiran oo xawaaladaha ku xiran oo shirkadaha ganacsiga ku xiran oo sistemka maaliyadda ee dalkan ku dhex jira oo waxa dekedaha laga dhoofiyo iyo waxa laga ayraboorada laga soo dejiyo iyo waxa laga dhoofiyo sida ay ahaayeen la socda, qulqulka dhaqaalaha aqoon baa leedihiin, daraasad ku sameeya. Dekedda Muqdisho ka bilaaba, ayraboorka Muqdisho ku xijiya, shirkadaha iyo xawaaladaha iyo bunuugta akawnada ay ka furaayeen saad u heli kartaan daatada uga raadsada. Ganacsadaha Soomaaliyeed ee alaabta halkan ka qaadee meel kale Soomaaliya ka mida geeye, Boosaaso jooga, Kismaayo jooga, warsada nagu soo beeniya. Saddexdaas taas waxaan usoo qaadanaa nimanka dhaqaalahooda uu sidaas u hoobanahay oo bulshadii Soomaaliyeed ay sidaas ugu dhiiranayso oo tabartoodii iyo awooddeedii ay wax ku fuli jireen ay sidaas u dhammaanayso. Marka intuu qofku hor yimaado uu ku yidhaahdo nimankii aana qabsan raba, nimankii waa soo xoogeysteen, waa markay ugu dhaqaalo badnaayeen, waa markay ugu xoog badnaayeen, waa markay ugu tiro badnaayeen, adigana aadan fakeraynin oo isleeyihin qofkan wixiis maxay ku salaysan yihiin, uuna dood miiska kuu keenaynin, waa ku dhibtoonaysaa. Marka intaa waxaan u sheegayaa waxay tahay khawaarijta in lala diriro qof gaar u leh ma jiro. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa aragti iyo go-aan dowladihii hore ka duwanay la timid, laakiin marna ma aanay dhihin annaga keliyaha bilownay, waana markii ugu horreysay, waana markii ugu dambeysay, marna ma aynaan dhihin. Dagaalka khawaarijta dadka Soomaaliyeed 20 sanay kusoo jireen, ilaa maalintay soo baxeen ilaa maantay la dagaalamayeen. Go-aanka iyo aragtida ha lagu kala dhiiranaado. Waa guul dadka Soomaaliyeed leeyihiin, khawaarijna laga adkaadayo, guul qof leeyahay maaha. Waxaan rabnaa inaan dareenkeennana dadka Soomaalida ah aan sidaas u kala saarno. Siyaasadda wax kaloo badan oo la isku qabsan karaa jiro oo lagu kala adkaan karo, kuraasta lagu kala qaadan karo, laakiin cadowgaani waa cadow aan u midaysannahay oo aan u simannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan hadalkayga uga baxayaa, waa ku dheeraaday hadalka, inaan halkan fariin uga diro dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Wiilasha khawaarijtu ay leynayaan ee ay dilayaan ee Xamse ay ku qarxiyeen oo Zaynab ay ku qarxiyeen, horta waa dhibanayaal. Yacni qofka inta la waday oo miskiin ah oo tuuladiisii laga waday oo qarax laga soo dhigay, lagu qanciyo naftiisana inuu cadaabo oo uu dilo, qof kalena uu marto, waa dhibane, waa dhibano u baahan gacanta inaan ka qabanno. Khawaarijta dagaalkooda waa in fariintaan diraya waxay tahay inaan u midowno, inaan ku dhiiranno, inaan bannaanka ugu soo baxno. Dadka Soomaalida magaalooyinkooda waxay u kala amni badan yihiin sida ay shacabku mas-uuliyad u kala qaateen, sida ay u kala ciidan badan yihiin, ciidanka jooga u kala tiro badan yihiin, uma kala amni badna magaalooyinku. Xaafadaha Muqdisho saasay u kala amni badan yihiin. Waa ku mahadsan yihiin dadka Muqdisho hadda inay bilaabeen inay harka khawaarijta soo qabtaan. Nafiskeedii iyo nicmadeediina Ilaahay baan uga mahadinaynaa, waa haysanaa.